Annagu arrinkaa ma ogin, waxba kalama soconno. SONSAF wuxuu samayn karaa inuu diyaariyo gole doodeed. SONSAF iyo urur kasta oo jira oo aan dawli ahayn wuxuu samayn karaa dadka inuu facilitation u sameeyo. Facilitationkaasi ma aha inuu isagu wax kubedel ku samaynayo. Filimaayo inuu sidaa na'iif ama waayaragnimo intaa laga hayso ninka saxaafadda ka soo shaqeeyey muddada dheer. Baarlamaanka ayaa ah meesha xeerarkaas waddanka u sameeya. Waxa ka bedeliya kaabis annagaa gacanta ku haynaa, SONSAFna kuma samayn karo. Filana maayo arrinkaasi inuu sidaa u jiro. SONSAF waxay qaban kartaa sida ururada NGO-yadu u qabtaan. Gogol bay fidin kartaa, golay fidin kartaa, dood bay qaban kartaa, dadkay isu keeni kartaa, facilitation bay samayn kartaa, saambuusaha iyo hoolkay bixin kartaa. Laakiin marka ay soo gorfeeyaan, cidda loo keenaya marjic waa annaga. Weliba guddiga eegan ayay gacantiisa ku soo dhacaysaa. Annagaa haynaa, annagaana weli ka fiirsanaynaa. Saa u ogtiin, guddigii wuu isbedeley. Guddiyaashu waa isku shaandhayn baa golaha lagu sameeyey. Guddi cusub baanu nahay oo hawsha imika uun la wareegay. Shaqooyin badanna way noo yaallaan oo kii imika shalayto ah guddiga ad hoc committee loo saaro ka mid ah aad ogeedeen. Sidaa daraaddeed weli maanan u gacan bannaanaan. Markaan u annagaa qabsanaynaa, laakiin fili maayo, adeer, sa aad ii sheegtay in SONSAF ay samayn karto. Dee sharci uma laha.